Shade net iyo bac in loo isticmaalo greenhouse-ka kee fiican? Videogan waxaan uga hadlaynaa sababta aysan u fiicnayn inaad isticmaasho midka bacda ah markii aad joogtid dhulalka Soomaalida cimilada darteed. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada video kale idiin diyaarisa Farm Soomaaliya aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed. Magacayga waa Cali Baashi. Fadlan haddii aad ku cusubtahay kanaalka, subscribe dheh, bellkana taabo siisa ku dhaafin video kasta oo aan soo gudbino. Waa mahadsantihiin, walaalaha kalena u gudbiye. Sidaan sheegnay, videogan waxaan uga hadlaynaa sababta aysan u fiicnayn in bac la saaro greenhouse-ka markii la joogo dhulka Soomaalida oo aan naqaano badana inuu iska cimilo yahay. Qaybaha kala duwan oo videogan uga hadli doona waxaa ka mid ah hordhaca kadib inaad fahanto ama sidaad u fahmi lahayd shade net iyo sida uu u saameeyo koritaanka dhirta. Waxaan kaloo ka hadlaynaa the disadvantages ama khasaarooyinka shade netka uu leeyahay marka loo eego midka bacdu saaran tahay. Muxuu uga liitaa bacda midku saaran yahay? Ilan wax kastaa waxay ku fiican yihiin iyo waxay ku liitaan ayaa jirta. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa faa'iidooyinka ama advantageska uu leeyahay shade netka markii loo eego midka bacda ah, waxyaabaha uga fiican yahay iyadana waan ka hadlaynaa haddii Ilaha yirahdo. Taariikh ahaan marka waan naqaanaa greenhouseka markii Yurub iyo wadamadan reer galbeedka uu ka bilowday, badanaa waxaa lagu dhisi jiray oo ku bilowday in loo isticmaalo glass oo dhinacyada iyo korba laga saaro. Laakiin taas waxaa la ogaaday inay qaali tahay oo dadka qaar ay awoodi waayaan inay isticmaalaan midka glasska ah, ama waxay rabaan project yar inay sameeyaan ama qiimo ahaan uma qalan. Kabacdi marka waxaa lasoo saaray in la isticmaalo mid bac ah oo ka dambeeyey kii galaaska ahaa. Kii galaaska ahaa marka iyo kii bacda ahaaba meelo uu qaali ku yahay ayaa jira ama cimil ahaan uusan u qalmin. Sidaas darteed ayaa waxaa la sameeyey mid laga sameeyey shade net oo wadamo badan aad ugu habboon loona isticmaali karo cimil ahaan, sababtoo ah waana ka raqiisan yahay, kulayl ahaanna waa uga fiican yahay markii la yidhaahdo bilaha kulaylka. Marka kaas ayaa sanadyadii lasoo dhaafay aad caan uga noqday, adduunyada aad loo isticmaalaa. Laakiin waxaa jira waddamada qaar in winterkoodu uu aad u qabow yahay, summerkooduna uu aad u kulul yahay, oo xilliga bilaha kulaylaha aad ay u kulul yihiin. Marka sidaas darteed plastic kaliya ma isticmaali karaan oo xilliyadii kulaylku jira ay geedihii shiilmayaan. Shadena kaliya ma isticmaali karaan oo xilligii qabowgu jiray ayay dhibaato noqonaysaa. Marka sidaas darteed waddamadaas waxaa la sameeyaa, sida uga jeedid sawirkanba, waxaa la isi saaraa plastigii, kabacdi ayaa waxaa laga dulmariyaa shade netkii. Hadhow marka bilihii kulaylka la gaaro ayaa shade netkii lagu rogayaa, xilliyada qabowgana waa laga wareejinaya, waa la duubaya, kor ayaa lagu duubaya. Marka farsamo noocaasana dadka qaar ayaa isticmaala. Waa kanaa sawirkan haddaa fiirisid waa ujeedaa isagana. Hadhow haddii bacda keliya loo daayo, geedihiina uma dulqaadan karaan, dadkii meelaha gardenadaha quruxdaha kale camal oo la sameeyena ma soo geli karaan haddii plastic keliya uu yahay kulaylka dartiis. Meelaha qaar waxaa la sameeyaa in qaboojiyaal iyo aaryo qabow lagu furo, laakiin taas waxay noqonaysaa meelo lacag badan la geliyey oo faa'iido badan ay kasoo baxayso oo dadka inta badan ma awoodaan. Laakiin sidoo kale bacda markii la dhisayo greenhouse-ka looma isticmaalo keliya midka rasmiga ah oo dhisan oo markasta dhisan. Sida hadda meeshan sawirkan haddaa arag, xilliga qabowga uu sii dhammaanayo ayaa bacdan loo dhisayaa, dalagii ayaa lagu abuurayaa, kabacdi ayaa waxaa la samaynayaa markii uu soo dhow yahay kulaylkii si fiican loo gaaro ayaa bacdan la laalaabaya, meelaa la dhiganayaa, hadhow ayaa haddana sanad kale dambe sidoo kale loo isticmaalaya. Qaabkan oo kalena waxaa loo isticmaali karaa midka oo shade netka ah oo shabaqa, isagana waa loo isticmaali karaa, iyadoo ujeeddadu ay tahay in lala dagaalamo cudurrada oo Soomaaliya oo kale aad ayay ka faa'iidayaan, sababtoo ah flies waxaa jira iyo ayaxa oo dhibaato weyn u geysta beeraleyda Soomaaliyeed ayaa isticmaali kara, oo waxay samaynayaan inay u dhisaan xilliga dalagu uu yaryahay. Hadhow marka ayax hadduu jiro ama haddii ay jiraan flieska oo ukumaha dhigi lahaa, waxba kama qaadi karaan. Marka aad ayay noo anfici lahayd, wixiina toosa u laalaabaysaa ee ma aha waxa laabayo sanad kadib iyo sanad kadib, xilli dheer ayaa sii isticmaali kartaa. Adduunyadao dhan aad ayaa looga isticmaalaa, isagoo baca iyo isagoo shabaqa ahba, labadaba waa laga isticmaalaa. Marka su-aasha waxaa weeye, haddii aan nahay Soomaali, systemkee noo fiican, inagoo marka fiirinayna tabarteenna iyo dhaqaalaha aan haysanno, intaasoo dhan inagoo isku eegayna, kee noo fiican oo waddankeenna aan ka faa'iidaysan karnaa, dhinacii beerihiina aan horumar ku samayn karnaa fiican? Laakiin sida aad kolley qaar badan oo idin ka mid a aad dareenteen, beeraley badan oo ku nool waddamada kulaylaha ah sida Africa oo kale, hadda waxay bilaabeen inay isticmaalaan shade net greenhouse ah inay isticmaalaan ayay aad u bilaabeen. Waana fikrad aad u fiican oo wanaagsan oona ka raqiisan midka bacda ah, kana sahlan, qof kastaana uu hadduu rabo gacantiisa uu ku dhisan karo. Marka videogan waxaan kugu tusi doonaa sida shade netka iyo isugu qalmaan plastic greenhouseka, midka bacda la saaray, iyo waxyaabaha ay ku kala fiican yihiin iyo waxyaabaha ay ku kala liitaan. Marka qaybta koowaad horta waa inaad fahantaa shade netka sida uu u saameeyo koritaanka dhirta, ilan hadduusan dhirta saameynayn koritaankiisa, uusan waxba faa'iida u keenayn ama uusan isbeddel ku samaynayn, qofna ma isticmaaleen. Saddex nuuc ayuu marka shade netku uu u saameeyaa geedaha, oo qaabka uu u samaysan yahay oo fabriga ama alaabta laga sameeyey ayaa ugu horeysa. Laakiin waxa ugu caansan alaabta laga sameeyo oo shade netka laga sameeyo ugu caansan waa labada nooc. Mid waxaa la yidhahdaa polyethylene, midna waxaa la yidhahdaa polypropylene. Laakiin badanaa midka aadka loo isticmaalo oo greenhouseyada loo isticmaalo waa polyethyleneka nooca laga sameeyo. Kan kale wuu culus yahay marka, waana qaali, marka aad looguma isticmaalo. Marka markii fabric ahaan la sameeyo oo la dhiso, laba nooc ayaa loo sameeya. Mid waxaa la yidhahdaa knitted shade, midna waxaa la yidhahdaa woven shade net. Marka badanaa sida aad aragtay midka la isticmaalaa waa knittedka nooca ah, oo weliba wuxuu ku fiican yahay haddii uu go'o waa sahlan tahay, isaga dhan islama furfurmayo, islama dilaacmayo, waa sahlan tahay in qaybta go'day in la sameeyo. Isaga ayaana ku fiican, waana ka raqiisan yahay nooca kale, inkastoo uu cimri ahaan uu ka gaaban yahay 7 ilaa 10 sano laga yaabo inuu ku hayo meesha. Laakiin woven shade netkoo kale wuxuu ku fiican yahay wadamada qabowga leh ayaa loo isticmaalaa, haddii greenhouse xataa loo isticmaalayo. Laakiin waddamadeenoo kale noocan knitted shade netka ayaa loo isticmaalaa. Labada nooc oo kaleo laga fiiriyana waa density, sida uu u culus yahay ama inta uu qoraxda kaa qarinayo, iyo midabka. Labadaasna aad ayay saameyn ugu yeeshaan dalagyadii. Marka haddaan fiirino densityga ama inta uu qarinayo shade netka, percentageka uu qariyaa oo meesha ku qoran waa inta uu qoraxda ah oo uu qarinayo. Marka 30% qaaraa qariya, qaar 55% ay qariyaan, ilaa 90% qaar ayaa qariya oo qoraxdii ah. Laakiin markii dalagyadeenna aan abuurayno ama qudaaraha kala duwan aan abuurayno, sida kuwa cagaarka ah, yaanyada, cucumberha iyo barbarooniga, qudaarahaas markaan abuurayno waxaa kugu filan mid ah 40% shadekiisa uu yahay ayaa kugu filan, sababtoo ah geedaha inta badan oo qudaaraha ah waxaa ku filan 60% oo qoraxa waa ku filanta. Waxayna ka helayaan koritaan aad u fiican, iyadoo weliba aysan dhacayn in evaporation ama biyo badan ay ka baxaan caleentii, sidoo kalena ciiddii aysan ku dhicin qoraxdii kuleylkeedii oysan biyihiisaa u bixin. Haddana haddii aan fiirino midabka oo ah asna waxa saddexaad oo aad u saameeya koritaanka dalagga. Markii aad dooranaysid marka midabka oo shade netkaaga uu noqonayo, ma ahan colorka aad jeceshahay dooranaysaa ma ahane, waxaad dooranaysaa colorka u fiican dalaga aa abuuraysid. Badanaa waxaa la yaqaanaa markii wuxuu madow ay yihiin, sida mara madow oo kale, inay qoraxda ay ku dhegto ay soo jiidato. Haddii ay yihiin wax cadna, sida mara cad, reflection wax layidhi ayay samaynaysaa. Marka waddankeenoo kale maadaama qorax kulul ay ka jirto, midabyada darkga ah uma fiicna in loo isticmaalo greenhouseyada markii la isticmaalayo, ee waxaa fiican in la isticmaalo midabyada oo caddaanka ah ama caddaan xigeenka ah in la isticmaalo ayaa aad u fiican, oo aan madow iyo greenka iyo la iska daayo ayaa fiican. Guduudka asagu badanaa geedo gooni ah ayaa badanaa loo isticmaalaa keliya. Marka Africa markii greenhouseyada laga samaynayo midabka cad ayaa aad loo isticmaalaa. Micnaheedu ma ahan marka dadka khubarada ah inkastoo yidhaahdaan midabka oo lightka ah oo cad ayaa fiican in Africa loo isticmaalo iyo waddamada aadka u kulul, micnaheedu ma ahan inaan midabyada kale la isticmaali karin, laakiin midabka cad ayaa u fiican haddii aad rabtid dalagii inuu si fiican u koro, qoraxdiina aysan dhib u keenin, biyihii aad isticmaalaysana ay yaraato. Greenhousekan oo kale waa Kenya, caddaankaas ayay aad u isticmaalaan. Haddana marka aan fiirino disadvantages ama khasaarooyinka uu shade net leeyahay markii loo eego midka bacda ah, muxuu uga liitaa midka bacda ah ayaa halkaana ku fiirinaynaa. Soomaaliya kale markaad joogtid marka waxaa jira hal disadvantage ama hal khasaaro oo uu leeyahay markii aad isticmaalaysid midka greenhouseka oo shade netka markaa isticmaalaysid. Kaasna waxa weye in markii roob uu yimaado in shade netkii wuxuu soo daynayaa, dabcan biyihii ayuu soo daynayaa, dhinacyada ayuu kasoo gelayaa, kor ayuu kasoo gelayaa, marka dalagii wuu qoynayaa. Meesha markii aad isticmaalaysid plasticna uusan biyihii aysan soo gelayn. Marka maxaa khasaare ka dhigaya in biyihii ay soo kusoo daataan greenhouseka? Sababtaas waxa weeye in cudurro ay ka dhalan karaan, oo ciiddii markii ay ku dhacaan biyihii, fangasyadii ciidda yaalay ayaa caleenta ku dhegaya, kabacdi saas ayuu cudurku ugu faafaya. Inkastoo markii aad isticmaalaysid shade net aad isticmaalaysid roobkii uusan xoog ugu da'ayn ciidda oysan biyihii soo firdhinayn, laakiin iyadana insha Allah Gadaal ayaan ka hadli doonaa. Waxaa isticmaali kartaa daawooyin oo looga hortegayo cudurka xilli roobaadka markii la gaaro. Daawooyin looga hortegi karo ayaa jira oo isticmaalaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin taas waxay ka mid tahay dhibaatooyinka uu leeyahay. Laakiin waxaan kaloo ognahay in xilliga roobka uu ka da'o Soomaaliya oo biyo badan ay ka da'aan oo ay saameynayso geedahaagii aad ayuu u yaryahay, waa xilli kooban. Marka dhibaato weyn ma ahan. Haddana markaan eegno faa'iidada uu leeyahay shade netka markii loo eego midka bacda ah. Markii hore hal wax uu ku liito ayaan soo aragnay midka shade netka ah, laakiin hadda aan fiirino inta faa'iido oo uga fiican yahay kan bacda ah in la isticmaalo. Horta midda koowaad, waddamada intiisa badan markii ay noqoto inaad dhisaysa midka bacda ah iyo midka shade netka ah, waxaa raqiisan inaad dhisatid midka shade netka ah ayaa ka raqiisan. Taas marka waxay ka mid tahay faa'iidooyinka ugu horreeya oo laga helayo markii aad dhisato shade net. Midda labaad waxa weeye waxaad isticmaalaysaa qalab ka yar, sababtoo ah meesha aad ku qasban tahay greenhouse markaad dhisaysid oo bac ah inaad ku soo wareejiso oo dome ah u samayso, ileen haddii aada dome u samayn biyihii ayaa ku dhex daadanaya oo waxaa dhacaysa in maaragtay ay biyihii ku dhex daataan. Marka waxaa ku qasban tahay inaad dome u samaysid. Laakiin hadduu noqdo inaad dhisanaysid shade net, kuma qasbanid inaad dome u samaysid. Bir ama alwaax ayaa u taagaysaa, dusha ayaa saaraysaa, waana ku laalaabaysaa si sahla. Marka waxaa kuu badbaadaysa biro badan, qarash badan, farsamo badan iyo aqoon badan oo u baahan tahay inaad kaas dhisto. Laakiin qof kasta ayaa dhisan kara shade netka, sababtoo ah waxaad nu isticmaalaysaa birtaas iyo ama alwaaxaas ama fundiga oo magaaladaada jooga ayaa u wacanaysaa, si sahal ayaa u dhisanaysaa. Marka qalabkii iyo qarashkii kaaga baxayay aad ayuu u yaryahay. Midda saddexaad uga fiican yahay waxa weeye in dilaac badan uu ku dhaco, weliba dabayl markay timaadoo kale inuu dilaaco ayaa laga yaabaa. Samays badan ayuu kaa rabaa. Waxaa laga yaabaa isaga dhanba inaad 3 sano camal keliya aa haysatid, meesha laga yaabo 10 sano ilaa 8 sano inaa haysatid midka shade netka ah. Kan waqtigiisu waa kooban yahay. Midda kale waxaa jirta haddii shade netka uu kaa dilaaco si sahla ayaa ku samaysan kartaa oo isugu soo toli kartaa. Laakiin bacda waa inaad koollo fiican oo habaysan aa haysataa, dabayl xoog leh hadday timaadana si sahla ayay ku burburinaysaa. Marka taasna waa faa'iidada saddexaad uu uga fiican yahay. Midda afraadna kolley horena waa u soo taabanay, waa in xilliga kulaylaha ah shade netka uu kuu soo deynayo hawo qabow oo fiican oo kuu sahlaysa in geedkii ay ku kori karaan, geedo kala duwan aad ku abuuri kartid. Marka yaanyadoo kale inkastoo greenhouseka bacda ah lagu kori karo, haddana dhibaatooyin ayaa laga yaabaa inay u keento, sidii in ubixi ka dhaco kale, in maaragtay kulaylka dartiis geedkii caleentii ay hoos u laalaadanto. Marka waxaa ku qasbantaha inaad waraabkii aad badiso, biyo badan aad ku shubto, geedihii aad qaboojiso maalmaha kulaylka saa'idka uu jiro ayaa ku qasbantaha. Halka shade net haddaa isticmaalaysid ay kuu suurtoobayso sanadka oo dhan inaad koriso yaanyo iyo barbarooni iyo geedaha kala duwan oo dhan ay kuu suurtoobayso inaad sanadka o dhan aad koriso markaad joogtid Soomaaliya. Midda shanaad waxa weeye in haddii aad ka shaqaynaysid shade netka aad awoodi kartid maalinkii oo dhan inaad ka shaqaysid, sababtoo ah cimilo fiican oo aaryale oo qofka uu ka shaqay karo ayaa gudaha ku taalla, meesha midka bacda aysan saas ahayn. Haddii aad isleedahay halka disadvantage oo ah in biyihii ay iga qoynayaan geedihii oo laga yaabo inay cudur ii keento, cudurkaas uma dulqaadan karo, waxaa samayn kartaa in aad inta greenhouseki dhistid qaybta kore keliya aad bacda saartid, dhinacyadana aad u ogolaatid in aaryadu ka soo gasho, sida sawirkan kaaga muuqato kale. Kabacdi waxaa samayn kartaa marka inaad shade netkii aad dusha ka sii saarto bacdii. Markaas labadii faa'iidaba waa isku heshay. Roobkiina kuma soo gelayo qaybta kore, dhinacyada ilan roob badan kama soo gelayaan markastee. Qaybta korena inaysan roobkii kaa soo gelin, kulayl saa'idina aysan noqon oo bacdii ay ka korayso shabaqii. Marka taasoo kalena waa samayn kartaa, laakiin dabcan waxaad dareemi kartaa in qarashku uu kugu badanayo ood u baahan tahay inaad si kore u dhisto, bacdana aad waardiyeyso, oo haddii aad alwaaxyo kale aad isticmaalaysid sidoo kale aad isku daydid inaadan maaragtay bacdii aadan ku dilaacin musmaaradii iyo qalabkii aad isticmaalaysay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad video ka faa'iidaysateen. Intaan video kale ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullah.